Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya xubno ka tirsan Al-Shabaab oo duulaan ku qaaday xarunta Xalane, xilli safiira ka tirsan wadamada shisheeye halkaasi dhaawacyo kasoo garan. Waa idiin soo gudbin doonaa xog aan kaga heenaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo wareega koowaad ku haray xilli maleeshiya taabacsan ee bartamaha magaalada Beledweyne ay soo galeen iyagoo halkaasi qallaasa ka wado. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa xilli qof ilmo hooyo yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 32 cod oo keela wareega koowaad ee kursiga Hoob 063. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ugu dambeeyey duulaankii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta Xalana. Waa idiin soo gudbin doonaa muxuu ka sheegay afhayeenkuse, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Al-Shabaab se mas-uuliyadda weerarkaas ayay sheegteen, barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa daawade subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysidaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Dad ka mid tahay saaxiibadan qaaskase, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtida nagu reeb daawade, waa inoo muhiim. Aan ku bilowno. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar culus oo xoog xubno ka tirsan Al-Shabaab ay maanta ku qaadeen xerada Xalane oo ku dhex yaalo garoonka Aadan Cadde, sidoo kalena degan yihiin ciidanka AMISOM. Ragga ubeysan ayaa la sheegay inay garoonka kasoo weerareen dhanka Marin Gate, iyaga oo qarax lagala beegsaday kontarool ku yaala halkaasoo laga soo galayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Iska horimaad u dhexeeya kooxda weerarka qaaday iyo ciidamada ammaanka ayaa haatanba ka socda xarunta eeyaha ee tababarka ee u shaqeeya sida askarta, kuwaasoo lagu baaro walxaha qarxa. Sidoo kalena wuxuu weerarku gaaray xafiiska Toyota ee SKAK. Dhanka kalese Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna shaaciyeen inay haatan toogasho ka socotoba gudaha Xalane sida ay baahiyeen barahooda bulshadaba. Ilaa hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan weerarkan uu dhaliyay shaki xoogan oo ku aadanba sida loo soo abaabulay xaaladda goobta ay aadka u kacsan, waxaana isa soo tarayo macluumaad laga helayo weerarkan oo weli sii socdo. Wuxuu kusoo kordho intaan barnaamij wareedkeena hawada ku jiro waa idiin soo gudbin doonaa. Haddii kalese wararkeena iyo barnaamijyadana xiga ayaad ku daawan doontaan saaxiib yaal. Markaana haddii aan Beledweyne aan eegnane, doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 063 ayaa weli ka socota magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo tartamayeen ilaa 9 musharax oo uu ku jiray wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Cabdulaahi Goodax Barre. Tartankan uu ahaa mid culus ayaa waxaa loo soo gabagabeeyey wareegiisa koowaad, iyadoo wareegga labaad ay u gudbeen laba musharax ee ugu codka badnaa. Goodax Barre oo helay 10 cod iyo lix musharax oo kale ayaa isaga haray tartanka kadib markii looga adkaaday wareegga koowaad oo laga baxay codkii ergada. Labada musharax ee gudbay ayaa kala ahaa Daahir Xaaji Aadan oo helay 32 cod iyo Cabdirasaaq Macalin Ciid oo isna helay 10 cod, idhaahdee isna helay 20 cod, kuwaas oo haatan ku loolamaya wareegga labaad, iyadoo musharaxii guuleystay uu ku biiri doono baarlamaanka 11aad ee dalka. Daahir ayaa sidoo kale la dhashay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhanka hooyada, waxaana musharaxa bixiyey lacagta ugu badan siday ogaanayba, isaga oo qofkiiba siiyey lacag dhan $1,500 oo Mareykanka ah. Doorashadan ayaa ka duwan doorashooyinkii hore ee golaha shacabka, waxaana tartankan uu yahay mid furan maadaama ay musharaxiin badan ku loolamayaan kursigaasi. Dhinaca kale si ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay magaalada Beledweyne sida loo xaqiijiyo amniga inta ay socoto doorashada. Beledweyne ayaa waxa ay muddo ahi ka taagneyd muran la xiriira doorashooyinka, kaasi oo dib u dhacay in lasoo gabagabeeyo kuraasta taala magaaladaasi. Daawadayaal, si kasta haatee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu madalsanaa maalinta shalay tole in la qabto doorashada labadaasi kursi, balse xaalad xiisad ka taagneed halkaas ayaa dib u dhacday, waxaana sababtay in saansaantii iyo colaadda halkaasi ka jirta awoodeed dib loo dhigo doorashadiisa. Si kasta haatee Beledweyne kuraasta talo loolan iyo xurdaf u dhexeeya Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayay waqti xadirkan ku gaareen, balse ugu dambeyn kuraas furan ayaa laga dhigay daawadayaal, oo halkii lagu heshiiyey ayaa la isku raacay. Si kasta haatee weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkan waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawad, waxaan ka codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawadaha. Dad ka mid taha saaxiibadan qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb daawad, waa inoo muhiim.
Mahadsanid. Ugu dambeyntii, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin hordhac ah ka bixiyey weerar culus ee barqanimadii maanta lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka booliiska oo hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in weerarka ay qaadeen laba ka mid ah Al-Shabaab ayna galeen xero dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ay ka hortageen weerarkaasi oo ka yimid dhinaca xerada Maarin Gate. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in haatan uu weli socdo baaritaanay howlgal, isla markaana uu faahfaahin dib ka bixin doono. Xaaladan ayaa weli aada u kacsan, waxaana rasaas laga maqlayaa gudaha xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM, sidoo kalena ay ku yaalaan safaarado waaweyn. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna dhankeeda shaaciyeen inay haatanba amba ay halkaasi ka geysteen toogashooyin. Weerarkan ayaa dhaliyey hadalhayn iyo shaki xoogan oo ku aadan sida loo soo abaabulaya, maadaama lagu beegsaday xero si weynba amnigeeda loo ilaaliyo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in weerarkaasi uu saameeyey duulimaadyadii gudaha iyo dibadda oo istaagay. 5 sano ka hor hangankii Afisyooni lagu doortay xukunkii dalka laguna wareejiyey ayaa maanta xabaday ka dhac socotaa. Duulimaadyadii gudaha iyo dibadda ayaa mar quraahi istaagay, ayuu qoraalkiisa ku siiyey xildhibaan Mahad Salaad. Waxa uu kaloo weerarkan afka ku qaaday maamulka Farmaajo, isagoo shaaciyey inay ahaayeen ayaan daro tahay in howlkii lagu doortay 5 sano ka hor ay maanta ka dhacayso rasaas. Dhowr iyo toban sano meel Shabaab weligood aysan imaan ayaa maanta ka dhex dagaalamayaan. Farmaajo dal iyo dibad midna lagama dhexli doono oo hanbaba hanti ha laga badbaadiyo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Si kasta haatee, loolanku halkeeda weeyaan. Xildhibaanadu mucaaradkuse waxay aadooda dusha ugu tuurayaan madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ka oo shantii sane ee tagtayba Soomaaliya madaxweyne ka ahaa. Wax aysan ka dhicin xukuumaddii amba dowladdii ka horeysay ayaana Soomaaliya ka dhaceyso, iyadoo la weeraray xaruntii ugu muhiimsaneyd ee Xalane, taa oo dhowr iyo toban sano ay ku meegeed in weerar halkaasi oo ka dhacaba. Si kasta haatee, waxaa dusha lagu tuuray eedaasoo idil oo qaadayba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Daawadayaal, dhinaca kalese, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beelle, oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka, ayaa kulamo kala duwanba la qaatay mas-uuliyiin sare ee Bangiga Adduunka ee hay-adda IMF. Mas-uulkan wasiirku la kulmay ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee maamulka IMF, Kristalina Georgieva, iyo madaxweynaha ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee dhinaca Africa, Hervé Janagat, iyadoo ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa barnaamijka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya oo haatan meel wanaagsan maraya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Beyle, ayaa warbixin ka siiyey madaxda uu la kulmay IMF iyo Bangiga Adduunka horumarka Soomaaliya, kana shaqeynayay dhowrkii sane lasoo dhaafay dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyo mashaariicda horumarineed ee ka socota Soomaaliya. Waxa aan la kulmay muhiim ahi oo kala gooni ah misna miro dhal ah la qaatay mas-uuliyiin sare ee Bangiga Adduunka iyo hay-adaha IMF, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Beyle ayaa ugu mahad celiyey dhammaanba hay-adaha dhaqaalaha adduunka iskaashiga xoogga ee kala dhexeeyo iyo ka mid qaadashada in la gaaro goobta kama dambaysta ah ee deyn cafinta Soomaaliya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii sane lasoo dhaafay waxay macquulsan tahay sidii Soomaaliya lagu cafin lahaa deynta lagu leeyahay, iyadoo ay jiraan dalal ka cafiyo halka kuwo kalena ay weli ku harsan tahay wadahadallo la geli doonaan xukuumadda soo socota, maadaama tan ay xilli doorasho lagu guda jiro waqtigeeda ay sii idlaanayaba. Saaxiibayaal, waxayna kuusii muujin kartaa in xaaladdu taa amba dhankaas ay kasii dubanaa karto, saaxiibayaal. Dhinaca kale se, qaraxyaha miinada dhulka lagu aaso ayaa gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee kamid ah AMISOM lagula eegtay duleedka degmada Dinsoor ee gobolka Bay, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxay noo sheegeen in qaraxa kadib ee ciidamada Itoobiya ay fureen rasaas hawow ah oo fara badan, balse ay khasaare kala duwan ay gaareen dadka shacabka, waxaana qaraxan uu qabsaday mid ka mid ah gawaarida uurada ah ee loo yaqaano ay isticmaalaan ciidamada Itoobiya. Gawaaridan ayaa waxay si gaar ah ugu adeegsadaan inay ku abaabulaanba askartooda. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ayaa shaacisay in qaraxan ay ku dileen saddex askari oo Itoobiyaan ah, halka ay ku dhaawaceen afar kale, kuwaasoo la geeyey saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Dinsoor ee gobolka Bay. Laamaha amniga degmada Dinsoor ee gobolka Bay iyo saraakiisha ciidamada weli kamaysan hadlin qaraxaasi, waxaana kasii horeeyey tiro madaafiic ah oo lagu garaacay saldhigga ciidamada Itoobiya ee degmada Dinsoor. Daawadayaal, guud ahaan se waanaga intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay.
Markii kugu horeysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe ee channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddaad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share lexar si asxaab wanaagsan adigoo kalena helno. Qaybta hoose aragtaan ugu reeba inoo muhiim. Waxaa inoo madalaha muuqaalkan kiisa xiga haddii uu boweyne karaa noqda. Saaxiibayaal, nabadgelyo.